Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaanay dabagal ku sameeyeen mashaariic laga fuliyey gobolka Saaxil sannadkii 2020. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay kormeerkoodaasi ay ku soo arkeen mashaariicdaasi qaar ka mida oo aan la fulinin, islamarkaasina lacagahoodii la bixiyey. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay arrintaasi ay u gudbin doonaan Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Halkan iyo barxadtan iminka aanu taaganay waxa weeye waa tuulada yar ee Biyo Kululeh ee ka tirsan gobolka Saaxil, una dhow magaalada Berbera. Iminka garabkayga waxaa taagan guddoomiyihii gobolka Saaxil, waxaa kale oo iyaguna halkan taagan xildhibaanadii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka. Ujeedkan halkan u nimi waxa weeye, waayadanba waxaanu kormeeraynay mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-ka, maadaama xisaab xidhkii uu hor yaallo golaha wakiilada. Halkan mashaariicdaan dabagelayno, halkan waxaa ah in dhisme laga dhiso, lacag badan ayaa ku jirta xisaab xidhkaa aanu maaragtay aanu dabagelkeeda wadnay oo halkan ku jirta, oo ay qaadatay shirkad la yidhaaho Som Camil Construction Company. Hase yeeshee sidaa arkaysaanba meesha wax dhismii kama yaallo. Sababta markaa loo dhisi waayey iyo waxa dhismihii lacagtaa badan ee halkan ku jirta loo fulin waayey, de waxa weeye iyadana dabagelkeedaanu ayaanu dabagelaynaa. Halka ay nala gashana de insha Allah waanu qaranka iyo golahaba waanu usoo bandhigaynaa. Dee imika ma aragno wax dhismo ah, hase yeeshee hawshii aanu u nimi iyo wixii aanu aragnay halkan waxba kama jiraan. Insha Allah markaa lacagtaa ku jirtay miisaaniyadda 2020-ka halkay martay dabagelkeedun baanu yeelan doonaa insha Allahu tacala.
Badhasaabka gobolka Saaxil oo ay mashaariicdaasi wax ka weydiiyeen sababaha uu u fuli waayey ayaa badhasaabku waxa uu sheegay in sababo ammaan darro awgeed ay u fuli waayeen, islamarkaasina mashaariicdaasi meelo kale loo bedelay, isagoo sidoo kalena badhasaabku aan si cad u sheegin goobta loo bedelay.
Aniga iyo maayirka iyo wasaaradda ganacsiga agaasimaha guud oo ka socda iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ayaa halkan wada nimid goobtan. Mashruucii sanadka miisaaniyadda ugu jiray waxaa la doonay in halkan laga dhiso, waanu dhagax dhigaynay. Dhagax dhigii baa waxaa naga yimid arrimo nabadgelyo. Arrimo nabadgelyo awgeed ayuu mashruucan horta u fuli waayey. Markii arrimo nabadgelyo u fuli waayey, annagu sidii baanu ku ribood garaynay oonu wasaaradda ugu sheegnay. Wasaaraddu markaa waxaa la ii sheegay in uu meel kale oo dee nabadgelyo ah oon laisku haysan inay u bedeshay baa warkana lagu soo siiyey. Mashruucaasina halkaa waxa hor istaagay wuxuu ahaa arrimaha nabadgelyada. Meel kale oo dhinaca galbeedka ah oo meelaha dalxiiska ee dalkeena ku yaalla oo kale, maadaama meel dalxiis tahay halkani, in loo bedelay baa warka laigu soo siiyey oo isuduuhu ii sheegay. May, anigu gobolkayga ma dhaafo, gobolkaygun baan kontaroolaa.
Gobolka uu ka baxsan yahay.
Meesha loo raray? Ha, mar haddii uu halkan ka socon waayey, wixii kale ee la xidhiidha wasaaraddeedu ka wareysan doontaan. Laakiin waxaa la ii maqlay in waxaan war laygu soo siiyey inay sidaa tahay. Run iyo beentoona waxay tahayna garan maayo, waa waxaan qoraal ku helayna maahae, laakiin waxa weeyaan mashruucan halkan kama fulin.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay ujeedka safarkani ay xildhibaanadoodani ay ku yimaadeen gobolka Saaxil.
Maanta markaa shaqo ka mid a shaqooyinkii uu golaha u qaabilsanaa baanu soconno ah xisaab xidhkiibaa golaha 2020 baa hor yaalla. Marka waxaanu eegeynay in yaroo ka mid a shaqooyinka uu hayo oo ah mashaariicdii laga maalgeliyey budgetka qaranka, miisaaniyadda qaranka, inaanu eegno specifically intooda maaragtay fushay ee ka fushay, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka waaweyn ee dalka ka fulay ee caasimadda Berbera ay ka mid tahay.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.